Axadkii dilo qof mu'min ah, abaalkiisu wuxuu yahay fajazaa'uhu jahannam, jasihiisa abaalkiisu waa jahannam weeyaan. Waqadiba Allaahu calayh, Ilaahay baa u caroonaya. Walacanahu, Ilaahay baa lacnadaya. Waa qof malcuun ah way la lacnaday. Wacadda lahu jahannam, Ilaahay wuxuu u diyaariyey jahannama. Maanta lagaama yeelaayo qof muslim waxaan u dilayaa dhul, waxaan u dilayaa kursi, waxaan u dilayaa mansib, waxaan u dilayaa qabiilkay, waxaan u dilayaa wax walbaba. Lagaama yeelayo, cudurdaarna ma aha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، caawa waa habeen Axad soo gelayso, bisha Shawaalna ay marayso 5, sanadkan uu yahay 1445 min hijrati almustafaa calayhi asalaatu wassalaam. Makaanka iyo booska barakaysanna aan ku suganna waa masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo barakaysan oo fadli gooni ku soo arooray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisana uu noo dhow yahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala kelimad kooban inaan u jeediyo walaalahay oo muslimiinta ah, Wallaweyn iyo dadka ku nool ama daafeed iyo ahalkiisa. Kelimaddaasna waa kelimad baaq ah, baaq nabadeed ah, walaalaha meesha ku dhaqan oo muslimiin ah, oo walaalo ah, oo qaraabo ah, oo ehel ah, oo abti isku ah, oo dhinac walbaba. Marka waxaan rabaa kelimadda laba qayb, saddex qayb inaan u qaybin. Qaybta koowaad, qofka muslimka dhiiggiisa inuu macsuum yahay, uu dhoorsoon yahay oo la xifdiyey, aan la taaban karin, suuna uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa saddex shay mooyaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa halaath. Qofka muslimka ah dhiiggiisa xalaal ma aha ilaa saddex shay buu xalaal ku noqonayaa. Waa qof qof dilay oo nafsu binafsi, qof qof dilay in loo qisaaso, wataarik lidiini, qof diintiis ka tagay, almufaariqu lijamaca, jamaacada waa faaruqiyey oo murtad naqday, iyo qof maaragtay zinaystay oo guur hore u soo maray oo muxsin ah, saas lagu dilo. Marka saddexaas waxaan ka ahayn qofka muslimka dhiiggiisa xalaal ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu jahannam wasaa'at masiiraa. Rabbi subxaanahu wa tacala aayaddiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: axadkii dilo qof mu'min ah, abaalkiisu wuxuu yahay fajazaa'uhu jahannam. Waa waciidka koowaad, waa cadaabka koowaad, waa goondiga koowaad weeyaan. Fajazaa'uhu jahannam, jasihiisa abaalkiisa waa jahannam weeyaan. Jazaha labaad, abaalka labaad, waqadiba Allaahu calayh, Ilaahay baa u caroonaya. Walacanahu, Ilaahay baa lacnadaya. Waa qof malcuun ah way la lacnaday. Waa jazaha saddexaad weeyaan. Kan afaraad, walacanahu wacadda lahu jahannam, Ilaahay wuxuu u diyaariyey jahannama. Qof muslim qofkii dilo wuxuu gelayaa jahannama, khaalidan fiiha, wuuna ku waarayaa. Waqadiba Allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu jahannam wasaa'at masiira. Meel loo hooyadana waxay maaragtay u xumaatay, ama meesha ugu xun waa jahannama weeyaan. Marka shan shay oo kala dardaranba aayad isdabadhigta weyaan. Maanta lagaama yeelaayo qof muslim waxaan u dilayaa dhul, waxaan u dilayaa kursi, waxaan u dilayaa mansib, waxaan u dilayaa qabiilkay, waxaan u dilayaa wax walbaba. Lagaama yeelayo, cudurdaarna ma aha. Ogow, maanta haddii adi qori qaadato oo walaalkaada muslim aad disho, ogow, alqaatilu wamaqtuulu fi naar, inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka nin dilay, qofka wax dila waa naartay maartay gelayaan. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu, xadiis kale wuxuu ahaa: lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli rajuli muslim. Adduunkoo dhan inay zuulo, adduunkoo dhan inuu zuulo waxaa marka Ilaahay xaggiisa ka sahlan oo maaragtay ka fudud qof muslim ah in la dilo. Qof muslim, hal qof muslim la dilo ayaa maaragtay wax walba adduunka hadduu zuulo waxaa ka adag qofka muslim in la dilo. Xadiis kale wuxuu ahaa Kacbada inay zuusho waxaa marka ka sii daran qof muslim la dilo. Marka qofka muslimka dhiiggiisu waa xurmad buu leeyahay. Nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada. Xoolihiina, dhiig, naftiina iyo maalkiina xaaraan buu idinka yahay.
Yacni qof muslim xoolihiis inaad qaadato waa xaaraan buu ka yahay. Qof muslim inaad disho xaaraan buu ka yahay. Cirdigiisa, nasabkiisa, sharaftiisa inaad banaysto xaaraan bay kaa tahay. Intaasoo dhan waa xaaraam weeyaan. Marka qof kasta muslima maanta qof muslim rabo inuu dilo ama ka qayb qaatay ama qori u dhiibay, dhallinyarta u dhiibay, ama ma aragtay ka qayb qaatay ama kelimad ooga qayb qaatay, qofkaas qayb buu ku leeyahay. Qofka haddii la dilo dembiga qayb buu ku leeyahay, ama magaalada ha joogo ama ha maqnaado. Walidaalika marka taas waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sharciga qofka muslimka ah sida loo adkeeyey, Allah subxaanahu wa tacaala meesha uu gaarsiiyey iyo heerka uu gaarsiiyey qofka muslimka ah dilkiisa. Kelimadda kale ku xigto, walaalaha oo mas'uuliyiinta ah magaalada, mas'uulka kan sare iyo kan hooseeyaba, waxaa marka mas'uul ay ka yihiin suu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Qof kasta waxbaa loo dirsaday, wuxuuna waxaa loo dirsaday wax alla wixii marka asaga loo dhiibtay ay mas'uul ka yahay. Mas'uuliyadda ha weynaat ha yaraato. Maanta magaaladaas wixii dhib ka dhaco oo weliba dagaal ah, ama qof muslim lagu dilo ama qof muslim wax lagu yeelo, waxaa ka mas'uula dadka mas'uuliyiinta ah. Wax walba ay dhacaan magaalada dadkaas ka mas'uul ah. Marka haddaan nahay dadka culammada ah oo waddankaasi dalka ka soo jeedo iyo maar degmadaas, waa in la joojiyo colaadda ee meeshaas ka dilaacday iyo weliba qabiilqabiilka ah iyo maarata dagaalka beereer maarata heereedka ah iyo qabiilka maarata laisku laynaayo, dhulka maarata laisku haysto, waxaasoo dhan maarata inay ka joogaan, Allah subxaana wataala ay ka cabsadaan. Maanta haddii qori laguu dhiibo, ogow qofka qoriga kuu dhiibay ilmihiisa waxbay u dhigtaan, waxbarashay ku jiraan, madarsay ku jiraan, jaamacada dhigtaan, adina qorigaa lagu dhiibay. Marka waxaa marka kugu dhacay wax la yidhaahdo adduun beel iyo aakhir beel. Adduunkana mustaqbal gacan kuma haysid, aakharana qabriga saddexda su'aal adi bisa ka jawaabi kartaa. Xisaabta markii la gaarin, qofka aad dishina maalinta qiyaama intuu luquntu kaa soo qabto ayuu wuxuu ku leeyahay: "Ilaahayow, lima qatalanii haada?" Qofka muxuu ii dilay bar weydii, waa jawaabna uma haysa weeyaan. Waa maalinta qiyaamaha, qof maanta haba yaraata kulu istaagay mala. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqnih. Maalintaas marka qabiil wax kuuma taraayo, oo qof mas'uul wax kuuma taraayo, qof qori kuu dhiib wax kuuma taraayo, dhul wax kuuma taraayo, adduun wax kuuma taraayo, xoolo wax kuuma taraayaan, qabiil hebelba waxba kuuma taraayo. Qof kasta camalkiis weeyaan. Marka waxaan leeyahay walaalaha iyo dhallinyarta howlahaas awaawulayaan inay joojiyaan wixii maanta ka bilaabato, oo qoriga intay iska dhigaan masaajidka ay galaan, Allah subxaanahu wataala u tooba keeno. Tuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay inay u soo laabtaan oo waxyaalahaad marka laga tegey maanta qofka inuu mustaqbal la'aan adduun aakhira ay ku dhacdo, oo weliba adduun aakharana khasaaro, khasra dunya walaakhira ayaa ku dhacaysa weyaan. Marka walaalaha meel kasta ay joogaan, odayaashaas khaasatan dadka odayaasha magaalada ka ah, in arrinta ay damiyaan, ay u istaagaan habeenii maalin ay ka hadlaan barnaamijkan in la soo afjaro, Allah subxaanahu watacaala laga baqa weeyaan. Waxaana sugayaa maaragtay qabri iyo xisaab iyo maaragtay qiyaama iyo maaragtay cardi iyo siraad iyo maaragtay wax alla wixii qiyaamaha ku xisaabsan ayaana sugaya. Qof kastana camalkiisa ayaa la gelayaa, waxba kuma taraayo fulaan ama hebel baa maaragtay aan difaacayaa. Marka walaalaha mas'uuliyiintana inay magaalada ay dejiyaan, wayna awoodaan qof kastoo mas'uula, ama ha yaraado ha weynaado, in barnaamijkan la dejiyo, Allahna subxaana wa taala laga cabsado. Maanta halkaan aan joognana qof kasta oo dalkaas iyo degmadaas dhibaato ku wado, Allah subxaana wa taala ka qabto. Allahuma man araada Wallaweyn wa ahla bisuu'in faashghilhu fii nafsih wajcal kaydahu fii naxrih wajcal tadbiirahu tadmiiran calayhi ya rab alcaalamiin. Allahuma arina fiihim cajaa'ibi qudratik. Qof kasta magaaladaas fasahaadinayo oo kharribayo oo dadkii maarata madaxaas ku gelinayo, dadka walaalaha isjecel isku qabiilka madaxaas ku gelinayo, asagoo doonaya kursi inuu helo, asagoo doonaya inuu maarata meel kale helo, Allah subxaanahu wataala ha qabto. Halkaana aan ka habaaraynaa, Ilaahay hana tusiyo taariikh oo mucjisa ku dhacday adduun intuu joogo, aakhira inta la gaarinba. Marka walaalayaal, kelimadday waxay ku xisaabsan tahay saan sheegay dagaalkaas oo meeshaas ka jiro oo ka bilaabmay in la istaajiyo sida ugu dhaqso badan. Kiliibkaana insha Allah waxaan rajaynaynaa meel walba inuu gaaro, dadkan ay ka faa'iidaystaan, dalkeena iyo dadkeena meel kasta ay joogaanba. Magaaladaas waa magaalo nabad ahaan jirtay oo.
Oo aad iyo aad ugu fiicnaan jirtay oo dhinac walba dadkay u imaan jireen. Qof alla qofkii meesha degana walaal inuu yahay oo muslim uu yahay, in la soo dhoweyn karo, xaqna uu leeyahay. Walaalaha marka arrintaas marka in tallaabo ay u qaadaan, Ilaahina subxaana u kaalmaystaan. Anigana insha Allah waxaa idinku soo kaalmay ducada iyo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala in dadkii walaala ka dhigo, Ilaahay dadkii maarata quluubta isku soo dumo, siday ahaan jira si ka fiican Ilaahay inuu ka dhigo, amnigii ammaan waddanka iyo dalkaas Walaweyn iyo Daafeed Ilaahay inuu ku soo dabaalo. Allah subxaana wa tacaala naga aqbalo acmaashan dhammaanteena. Rabbi subxaana wa waxaan weydiisanaynaa inuu ka dhigo acmaashan kullaha khaalisan liwajhi alkariim, kelimadan Ilaah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, وصلى الله وسلم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.